Gudoomiye Shuute ayaa ku sigtay in uu Al-Shabaab gacanta u galo, islamarkaasina ay nafta dhaafiyaan. Haddaba sidau ugu sigtay in uu Al-Shabaab gacanta u galo, muuqaal arrimahaasi ku saabsan ayaa rabaa inaan kuusoo gudbiyo. Daawade, fadlan muuqaalkaasi share garay, lana wadaag saaxiibadaada kale kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada, channelkeennana kusoo biir, muuqaalkana sii share garay. Gudoomiye Shuute oo ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed ay aada u wada garanayaan oo ay ku garanayaan xukuumada la xiriira dhagarqabayaasha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina uu xukumo, ayaa ku sigtay in uu Al-Shabaab gacanta u galo, islamarkaasina ay nafta dhaafiyaan. Nageeye Khaliif oo ah xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayuu sheegay in gudoomiye Shuute uu dhowr jeeroo hore uu horay ugu yimid, islamarkaasina asigoo markaasi xildhibaan raadinaya intii uusan ku biirin Al-Shabaab, balse ay ahayd muddooyinkii uu ku biiri jiray Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa ku sigtay in Nageeye uu nafta dhaafiyo, maadaama uu ka tirsanaa Al-Shabaab in muddaana uu fekerkaas qabay, balse gudoomiye Shuute arrintaasi lama socon, wuxuuna si cad u sheegayaa in markaasi uu dhowr jeer u yimid isagoo markaasi xildhibaan raadinaya oo ku dacwoonaya in markaasi uu rabo in uu badbaadiyo dhulka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed oo wax u qabto. Ila daawo muuqaalka gudoomiye Shuute.
Awaan Nageeye laba jeer anin saaxiibkay ii keenay. Jimcaa isla qaxweyne, waxaa cabnay shaahigan xaafadda ku cabnay. Laba jimca oo isku dhow u yimid, xildhibaan u raadinaya. Xildhibaankii waaye soo jeedkuuba aado badan dhinaca laga istaaga waaye, qaybo kale waa jiri karaan. Macnaha hadda marka aad fiiriso wixii waagi hore afkaari ahaa jirtay, hadda afkaartii waaba laga guuraba. Hadda waxay noqotay tool oo lagu torture gareeyo qofka caasiga naqda. Wuu aadaa nin hadda oo 2 bil ka hor Baydhabo maxkamad aan ku saarnay, qof Xamar ku dhasho ahay. Marka dadka gobollada waa taqaanaan, waa kala lahjado duwan yihiin. Waa weydiin array, adiga Xamaraaba ku dhalatay, luqadaana ma taqaanidi, saa inta inaad dadka joogo ku dhibta rabta, horaaba lagaa fahmahan dhana, maxaa kasoo doonta meeshaan? Wuu hadlo, wuxuu yidhi: "Warniho, aniga waxaan ku dhashay meeshii lahay suuqa xoolaha amba Hiliwaa ayaan ku dhashow dhah. Saddex qofoodaan ahayn xaafadan joognay, waxaan ku heshiinay inaan tahriibno oon baxno. Aan tahriibnay, dadkii family iyo reeraheeniyan waxaan ku kari weyne, war tahriibaan rabnaahayna wadiyaan ku kari weyne. Waa tashana, warsaan yeelnaa, ciddina ma ogolee waay, shabaabaan aadaynaa waay." Iga hadhow dhahay, ar soo baxa, waa tahriibinaynaa, soo baxa iga dhahaya waay. Waa bixeen, shabaabay aadeen. Laba ka mida dibaa loo waco dhahay, annaga heeladooda way ogolaadeen. Mid horta xaggoo kasii baxay, Baydhabo ka gudbay, saasuu hore uu sii socday. Midna Xamaroo kusoo laabtay, kadib aa la diray. Kan marke anoo si shaqadii sii wada inta layga wacay ay qabateen oo dheh, saasaa ligu ku imid oo dheh. Macnaha dib markii loo baaray, run mid ka mid a runay noqotay, saasuu ciddii ku torture garay, waa la tahriibiyey. Macnaha waa saas. 2022-kii ayaa waa ogtihiin, xildhibaanada yar dhallinyarada waqooyi ka mid aha yimid halkan Xamar, dowladdaa la dhisaayay. Xildhibaanada waqooyiga markii waa ogtihiin halkaana lagu dhisaay mugta. Wuu soo baxay, xagga kasoo hayaamay, wuxuu rabay inuu dowladda wax ka dhisto, saas shaqo ku helo, dowladda Soomaaliyeed wax ka dhisay, inta dowladda Soomaaliya lagu dhisaayay mugta. Halkaanuu yimid, wixii wax ka ololeeyay, markii ugu dambeyso ergada la qoraya odayga ka reebay. Ergada maa iga reebta waay? Haa, jafuu dhashay oo baxay, argaxiso iska dhiib. Horta 2 sano wadadii ku dheeraatay, 2 sano Galguduud iska soo dhiibay. Adiga intee ka timid waay? Markaaga hore waxaa qabaysa? Warniyahow, aniga meeshaasaan ka imid, xildhibaan aan dowla rabay hebela, odaga dhaqameedkiya macnaha oo i dulmiyey waay. Haye, saa yeesha waay, xaggaan aado waa anigan intaan soo aaday, laakiin wixii meesha kulal adagaan ka qaado si aan uga soo baxaan waayo. Hadda aad waa imid, niman yahow, bixiye amba gobolkayga iyo celiya ama si in u yeelow dhahay. Macnaha waxay ku tusinaya inuu dowlad dhiso u yimid, inuu dowlad dhiso oo u imaaday, markaasuu haddana inuu dowlad dumiye aaday. Sida waxaas inayna afkaar iyo wixii ay ka gudbeen. Nin oo ugaas mu ahay, ninkii la dhihi jiray, nin macallin ahaayo mar aadi jiray, waxaa la yidhahdaa Abwaanageeya la yidhahdaa. Abwaanageeya laba jeer anin saaxiibkay ii keenay. Jimcaa isla qaxweyne, waxaa cabnay shaahigan xaafadda ku cabnay. Laba jimca oo isku dhow u yimid, waa 12-kaas naftigiisa xildhibaan u raadinaya. Xildhibaannimadeeda midkiisa ninsa aad isku fiican oo bahda sharciga ka mid ahaa ii keenay. Wuxuu dhahay ninkaas, wuxuu leeyahay ninka xildhibaanadiisa bannaanka waaye, teydaa dhib ku jirta u dhahay.
Ninkii gabaru goorbala tartamaya gabadhiyaa ka xogtay baxay tiri. Waa wareegay mar kaloo meelahan shaqa ka raadiyay dekadii meelahaani, asagana waa ilaan qofka macalinka ah macalinimadiisu intuu macalin yahay kaliya mushaarka qaadahay mogtaa civil servant kuma jiro. Waxaa jooga hadda kadib macalimiinta in civil service lagu daro waaya oo shaqaale rayidka lagu daro. Macnaha macalinkii shaqo kaloo dhinac kale ka raadiyey, haddana iyada naftigeedina wuxuu u arkay in la reexay, xaguu kasoo jeesto waa carariyey. Macnaha xildhibaanuu raadinayay, xildhibaan hadduu noqon lahay dadka dowladda dhiso kamida noqon lahay. Xildhibaankii waaye soo jeedkuuba aado badan waxaa malina. Marka hadda afkaar wixii bay ka gudbeen oo hadda waxay noqdeen wax lagu toojargaray, waxaasaa laga sheekeynaa marka ma dhowo, ma fahamtay?
Muuqaalkan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay baraha bulshada, iyadoona markaasi ay dadku ka falceliyeen in guddoomiye sare uu u yimaado xubin ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina uusan ka warhayn in markaasi ninkani uu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaasina uu u galay halis ah in uu nafta dhaafiyo, maadaama uusan guddoomiye Shuute ka warhayn in ninkani uu ka tirsan yahay kooxaha arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab.